Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid ulcaafiya.
Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Caraale, my boy, my legend, doranol brother, Caraale team, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid alxaa. Kuley ciidahan dadku weyn ugu talagalay si ay Soomaalida hore u dhahday, waxaa waaye afkii gacanta bisa ciidayaan. Wixii dhar soo gatana dharkiis katiya iska dalxiisa, wixii kalete aniga Caraale inala midan gacanteena saaranahay. Salaama guys.
Assalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan asxaabta ku xiran Master Caraale. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Anigoo ah Suheeb Axmed, looguna yaqaan barta TikToka walaal Suheeb. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciiddaa maahan ciiddii oo ciidda waa lis ogyahay, meel oo wax laga qalaya la raadinaa. Waxaa idin leeyahay caafimaadku cuna, insha Allah Ilaah nabad ha nagu wada gaarsiiyo. Ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciid ulcaafiya, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Meel walba aad dunida ka joogtiin, meeshaan aan kasoo dhex hadlayno waa Caraale in the building, in the house, in the guri, in the dhagax, in the alwaax iskaraa waay. Waxaan idin leenahay meel walba dunida aad ka joogtiin ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Allow ciidan ciideeda ciideeda caafimaad waa iga dhunteest. Anyway, waxaan idin leenahay sharaf iyo karaama ku noolaada meel walba dunida aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay ciid waa ciid wanaagsan, ciid waarkiga maasiisiin, maxaa ku haystiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamaha asxaabta Caraale oo channelkiis ku xiran. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa dambe, ciidda ciideeda dambe, ilaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaan uu gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa islaam meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay ama halkaa u taaganahay inaan idin qabsado dhammaan family ku xiran, asxaabta ku xiran, dhalinyaro, duqooshin, caruur, kulli, walaalkii Caraale, inaan idin dhaho ciid mubaarak, kulla caam antum bikhair. Insha Allah waxaan rajeynaa ciidan ciidada kaleeto annagoo intaan joogno caafimaad qabno inaan inta farxad ku wada qaadano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo idin lahaantiinba inta ku xiran channelka Mr Caraale walaalkeen. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Maalin wanaagsan. Waxaan rajeyn doonaa ciidan ciideeda kale inaan ku gaarno bashbashi, barwaaqo iyo nabad iyo xasilooni. Dhammaanteen waxaan rajeyn doonaa inaan maanta ka wada faa'iidaysanay soonkii oo lagu dhaafay labada sano dembiga ah. Marka insha Allah, ilma adeerayaal, yaan subscribe-ka iyo like-taas kugu imaanin, iska saara, ma fahantiin? Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa islaamiya Soomaali weyn adduunka meel kastaa ka joogta. Waxaan idin leeyahay nolosha haddii wacnaad waa walaalkiina walaal Agshay. Sida caadigana inta xanuunsan Ilahay xanuunka ka qaado, inta caafimaad qabtan Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Dhammaan dhalinyarada quruxda badan ee dadweynaha waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ciidda kale bashbash iyo barwaaqo ku gaara.
Saa ujeediin, hadda waxaa waa subax waaye, salaa subax waa 11-ka waaye. Annaga marka waaguu noo bariyey, idinka waxaa laga yaabaa inaa meel kale aad joogtaan oo weli waagi idin baryin oo 12-ka meelahaas waagi idin baryin. Still ma seexanina, soo jeednaa, biyo caadi iska cawooya, kulaal adduunka noo jiraa. Marka waxaa waaye hadda waxa sugaya waxaa waaye salaada, waxaa waaye ciidda waaye. Salaad subax hadda waa tukaday, annaga marka 11 saac baraa tukanaa. Marka hadda waxyar kadib adi 12-kii baraa la tukadaa meeshaan, salaada Carafo waaye. Marka waxaa waaye hadda salaada ku sugoynaa, xitaa iyada 11-ka la maraya, xitaa meesha mugdi maaha, iftiin waa, saa ujeediin, maasha Allah. Odaygaas stress ahaaye meeshuu iska fadhiyaa, keligii ma aha, fahantay? Magaalada ujeediin, alxamdulilah. Marka anyways, waxaad intaagana wax kale maa salaada kusuguwaya, waqtiga ku luminaya inta in salaad laga gaaro inaa hurda mara. Haddaan hurdana saa kusoo kici lahaa, ma fahanti? Waxaa waa insha Allah salaada sugeynaa.
A few moments later.
Ugu dambeyn salaada waa laga soo baxay, Ilaahna aqbalo, ma fahanteen? Waa kuwaas hadda la soo dareeroyaa ku dhahay. Salaada waa soo tukanay, Ilaah naga aqbalo Ciidul Carafa. Ciidan laakiin waxay ku fiicnaad inaa Xamar ku ciido, ma fahantay? Marka waxaa waaye waxay ku lahaan lahayd meel cunto iyo hilib la raadiyo, ma fahmaysaa? Hadda saa u socda gurigeeda tagaa waa seexanaa lahayd. Duurkaas oo ka caaqadadeeda caadiga la cunaa, ma fahantay? Marka waxaa waxay ku lahayd inaa Xamar joogo. Ciid wanaagsan asxaabta. Qamiiskaygaa ka wataa, gaarigayga waa kasaxgaa ku baakimay anila iyo daa faataalnimo, ma fahantay? Marka waxaa waa ciid wanaagsan asxaabta.
Hadda xaafadeeda kusii socdaa, salaada waa soo tukanay. Idinkana waxaan rajaynaa sidoo kalena soo tukateen. Ciidul caafiya, ciid wanaagsan ku ciida. Abi marka andabeygaa saaranahay, dadka dhan soo socdaan. Ciid wanaagsan, asxaabe. Waxaa yaabi kartiin baraad Caraale cameraman waaye, meel walba istaaga, fahanteen? Caraale camera, Caraale camera baa saa dhalan, fahanteen? Kuwa meeshaan waa yaabi doonaan ku dheh way soo socdaan. Caraale maxaa saan gacanta ku xanuunays miya? Dadaa waxay dhihi doonaan, Caraale xaafadiid maxaa waa cidlo waaye, waa la jiifaa, inta tukanaysna in la yaqaano waaye, waa laisku wacda meeshaan, fahanteen? Mararka qaar ani waa iskaftama haddaa rabo, waa laisku wacdaa, iska dhahaa yaa si idin yeeloya. Finally, finally xaafaddaa imaaday. Dadka qaar waxaa jiro oo camera jeclaan, fahanteen? Marka camera badanaa waxaa saan u dhahoyo wax kale ma aha. Xaafadooda waa imaaday saaxiib. Kuwa asxaabnaaye qamiislaan bixin kulaa han qamiis waa ka wataa baraada, waa ugu talagalay. Xaafadeyda taas. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Halaan ka badan ma idin wadi karaa mise xaafadda idin geenaa? Waxaa waaye xaafadda nalka ka dhisan. Ani waxaa waaye boqorku boqor. Markuu meesha soo galo waxaan rabaa in nalka hore ka shido, ma fahanta? Gurigeyga waa imaaday, haddaa gelaan, fahanta? Marka hadda guriga qof iyo furaysa malaha, anaa imaaday inaan gargaraaco dadka aadhiyo maro. Furaha waa ka wataa, kankii gaariga waa kanna kii guriga waa, fahanta? Ya alxamdulilah. Adaa meesha idinka soo tilmaamaya xaafadda cagaas waaye. Ugu dambeyn waa imaad xaafadda, qoraxdana waa soo baxday, alxamdulilah. Ilaahay ina aqbala salaadan soo tukanay. Dadka dhan waa jiifaan wallah. Insha Allah idinkana waxay rajeynaya markaa soo kacdaan 2 saac inaad tukataan, maasha Allah. Ilaah naga aqbalo. Had guriga imaaday, keliya wax laga rabo waxaa waaye inaan qamiis iska siiyo adig dhow, ma fahanta? Videogan edit garana, kadib waa seexanaa. Video marka intuu sii deynayo markaa soo kaco waa insha Allah, hadduu Ilaahay nabad igu soo kiciyo. Video haddaa aragtiin nabad waa soo kacay, waa soo nabad kacay, alxamdulilah. Marka insha Allah asxaabay, videoga intuu ka egaa videoga mar walba iidna idin soo duubaa, ma fahanta? Marka videogan video noocan ah, video la mid ah intaa ku kulmi doono, mise iidan iideeda kale, macnaha iidan iideeda kale markaa kuleeyahay, macnaha videoga aa soo gelin doono kan ku xigo iidda kale aa soo gelinaya ka wado, macnaha qaabka iidda u duubay, macnaha iideed kale noo ballanaa, laakiin videoyashan kale caadiga noo soconaa, ma fahanti? Marka insha Allah waxay noo ballanaa muuqaalkan muuqaal ku xigo, saasaa ku fiican macnaha. Insha Allah mar walba iskaftama ani lagu qaato. Caraale waxaa waaye dadka qaar xitaa waxay dhahaan, Caraale saa mu hadli jirnay, maxaa camal? Macnaha ani camera daawada istaago, hadalka xitaa meeshu ka yimaad kala sheeg, hadal la iska soo baxay, ma fahanti? Anyways, idinku daalin, anna waa daalina, iska seexdo, dhafray, alxamdulilah. Waxaa dhafran wax kale maa, salaadaas ahayd, waan soo tukaday. Teeda kale waxaa kasii fiicnaan lahayd ina geel iyo wax kale yihiin, fahanti? Waa sii aadi lahay maseexan lahay maraad, ma fahanti? Marka Xamar markaa jooga anoo macnaha marba sheekaba sheekay ku timaadaa, lama fahanti? Igu qaata inaan soo gabagabeeyaa rabo, sheeka kale ku imaato, ma fahanti? Xamar maxaa jirta mataqaanaa? Marka iida ka yimaatid, example jimca ay kusoo aado, macnaa jimcay ku fiican tahay, macnaa jimcay kusoo aaday mugtahay, waxaa arkaysaa cunto ciid waayadana cuntaa soo cunaysaa. Cuntada markaa soo cuntid, isla markii waxaa cuntada intay kaa bixin ka hor yaalka xaafadda isla taawana, waxaa leeyahay balooniga kuleedahay camal, ma fahanta? Dharaa la soo gashanaya, qof walba camuustii soo qaadanaya, balooniga adaa garoonka dhac waa lasoo dheelaa. Xaafadda limaana waqtiga waxaa hurdada dhan waa kaa tegay, ma fahanta? Markaasaa kule ahaan lahayd. Hadda waa imaaday, cuntana ma jirto, hadda waxaa isugu inaa saada keliya, ma fahanta? Marka insha Allah markaa soo kacaynoo balna videogana idin soo sii deyna. Aadaa umahadsantihiin. Already video waa daawatay idinka, laakiin aadaa umahadsantihiin. Anyways, videogan like saara, subscribe saara. Waxaa noo balnaa muuqaalkan muuqaalku insha Allah. Waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bis Mr. Caraale, I love you.